Kulan wanaagsan saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeenii ciyaaraha. Waxaan ku falanqeynaynaa maantay Lamine Yamal cimaamadiisa oo weli lasoo tuurayo. Ninkaas waxa uu ka yaabsaday khubarada caalamka ee ciyaaraha. Wacdarihii uu dhigay xil ciyaareedkan, gaar ahaan kulankii semifinalka lugtiisii koowaad, ayaa ilaa iyo iminka la hadalhayaa. Manchester United wacdarihii xalay ay dhigtay, waxaa la leeyahay iminka Tottenham iyada mid ayaa Champions League ka ciyaaraya. Pep Guardiola oo isna ammaan kala dullaacay kooxdiisii hore ee Barcelona. PSG iyo Arsenal lugta labaad ee semifinalka ayay ku balansan yihiin, xilli PSG ay 1-0 uga soo badisay Arsenal gurigooda Emirates. Labada kooxood qiimo ahaan xilligan inta ay ciyaartooydooda ama line upka hore ay taagan yihiin ayaa iminka lasoo bandhigay. Qodobadan iyo kuwo kale oo caalami ah islamarkaana xiiso badan ayaan ku falanqeynaynaa. Asxaabta nagu cusub waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe-tana siisaan, like-ta iyo share-ta. Waad ku mahadsantihiin. Mar kale kulan wanaagsan saaxiibayaal. Lamine Yamal ayay dunidu iminka ka yaaban tahay, islamarkaana ay aada u hadal haysaa. Wiilkan yar ee 17 jirka ah ee 100-ka kulan u saftay kooxdiisa Barcelona, islamarkaana ku lug yeeshay 55-ta gool, ayaa mucjiso ku noqday caalamka dhanka footballka markii la fiiriyo. Waxaa soo baxaya warar badan oo khubro badan oo caalamka ciyaaraha jecel ay sheegayaan, iyadoo gaar ahaan legendskii footballka soo maray ay isbarbardhig ku sameynayaan qarnigii lasoo dhaafay iyo qarnigan ciyaartooydii ugu caansanaa ee soo maray ee Ballon d'Or-ka qaarkood ay ku guuleysteen, qaarkood shan shanta ay haystaan. Ronaldo iyo Messi ayaa ugu badan ciyaaryahanada la barbar dhigaya Lamine Yamal, inkasta oo aysan gaarin 17 jir waxa uu ku qabanaya aysan iyaga kusoo qaban. Haddii aan soo qaadano Ronaldo kale, 19 kulan oo kaliya ayuu saftay xilligii uu jiray 17 jir, wuxuuna ku lug yeeshay, yani uu dhaliyey islamarkaana uu baasay ilaa iyo sagaal gool. Messi isagu sagaal kulan oo kaliya ayuu saftay xilliga uu 17 jirka ahaa, wuxuuna ku lug yeeshay oo kaliya waa uu dhaliyey hal gool oo kaliya ayuu dhaliyey, isaga oo wax baas ah aan waxna gool assist ah sameyn ama aan gool caawin. Laakiin Lamine Yamal 100 kulan ayuu u saftay xilligan uu 17 jirka yahay kooxdiisa Barcelona, 55 gool ayuu ku lug yeeshay, yacni wuu dhaliyey wuuna baasay qaarkood. Wuxuuna iminka u muuqdaa 17 jirkii ugu saameynta badnaa banooniga marka la eego inta iminka magac ahaan loo xifdisan yahay. Waxaa ka hadashay wiilkan da-da yar ciyaaryahano badan, macalimiin hore, waxayna ku tilmaameen inuu yahay mucjisada footballka ee haatan. Macalimiin badan oo ka mid ah islamarkaana watay intooda badan kooxihii uu ka hor yimid Lamine Yamal ayaa u qiray laacibnimada iyo mucjisada ku jirta lugta wiilkan yar ee Lamine Yamal ee 17 jirka ah, waxayna sheegeen in dhowrkii sanaba mar la helo, islamarkaana wiilkan yar uu yahay marsoobax. Adigu arrintaas ma aaminsan tahay? Macallinkii hore ee kooxda Barcelona, iminkana ah macalinka layliya kooxda Manchester City ee mucjisada ka dhigay horyaalka Premier League, ayaa waxa uu ammaan kala duldhacay kooxda Barcelona oo uu ku sheegay iminka in ay soo celiyeen suncadda iyo sharafta iyo daawashada banooniga. Pep Guardiola ayaa waxa uu sheegay in kooxda Barcelona iyo Inter kulankii ay dheeleen uu yahay mid classic ah, islamarkaana labada kooxoodba ay soo bandhigeen banooni la daawan karo, la jeclaysan karo, kaasoo uu sheegay in banooniga masraxyada banooniga oo firaaqo sii noqonayay in iminka taageerayaasha ay ku qasbayaan in banooniga ay daawadaan, islamarkaana xiise ay u yeelayaan. Barcelona ayuu si gooni ah u ammaanay oo uu ku ammaanay banooniga uu jecel yahay isaga laftirkiisa ee tiki-takta ah. Wuxuu sheegay in garoomada iyo weliba suuqa banooniga ee iminka oo sii naaqusayay ay iminka soo nooleynayaan. Arbacada soo socota haddii Eebena gaarsiiyo waxaa ballansan Arsenal iyo kooxda PSG. Lugta labaad ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka PSG, iyadoo PSG ay haysato fursadda ama faa'iidada saddexda dhibcood ee ay horey usoo qaadatay, islamarkaana lugtii koowaad ay kasoo qaadatay kooxda Arsenal. Qiimo ahaan line upka labada kooxood waxa uu yahay sidan aada arkaysiin. PSG ayaa qiimo ahaan waxa ay joogaan marka celcelis ahaan ciyaartooydooda la qiimeeyo haatan waa ciyaartooydii safatay line upkana ahaa PSG 467 milyan oo euro, halka Arsenal ay tahay 363 milyan oo euro. Farqi yar ayaa udhexeeya, laakiin waxay u muuqdaan kuwo ka mid ah kooxaha ugu qaalisan ama line upka ugu qaalisan ee haatan Champions League ciyaaraya. Xilli ciyaareedka soo socda dhanka Yurub ama Champions League, Premier League ama kooxaha Ingiriiska waxa uu yahay mid barwaaqo ah. Ilaa iyo lix koox oo Premier League ah ayaa sanadka soo socda ka qayb qaadan kara tartanka Champions League. Manchester United iyo Tottenham ayaa waxaa la saadaalinayaa in midkood uu noqon karo kooxda lixaad ee Champions League ciyaareysa ee ka socota England. Tani waxay ku dhici kartaa in finalka ay yimaadaan labadaas kooxood midkood ama labadoodaba, isla markaana mid ka mid a ay qaadaan koobka Euro League ama European ama koobka Europa League. Labada kooxood xalay si raaxa leh ayay kusoo badiyeen oo goolal badan ayay kusoo badiyeen, inkastoo lugta labaad aan la saadaalin karin. Dad ka mid a ciyaaraha dadka falanqeeya waxa ay sheegayaan in Tottenham ay banaanka finalka joogto, halka kooxda Manchester United ay iyadu joogto 50%. Adigu labadaas koox in finalka Europa League ay imaanayaan ma aaminsan tahay? Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa, saaxiibayaal, falanqeyntii ciyaaraha. Tan iyo kulanti dambe, sidaasi nabadgelyo.